Magaalada Dhumay ee koonfurta gobolka Sool waxaa maalinkii labaad ka socda dagaal beeleed u dhexeeya laba beelood oo ood wadaag ah. Dagaalkan ayaa waxa uu bilowday subaxnimadii hore shalay, waxaana uu dhaliyey khasaaro badan oo naf iyo maalba leh. Magaalada Laascaanood ayaa waxaa la soo gaadhsiiyey dhaawacyo kala duwan oo la kala geeyey cisbitaalada kala ah cisbitaalka guud iyo cisbitaalka Gargaar ee bartamaha magaalada Laascaanood. Inta la xaqiijiyey dhaawacyada ayaa kor u dhaafaya 84 qof, halka dhimashaduna ay kor u dhaafaysa in ka badan 50 qof. Jawiga magaalada Laascaanood oo saaka kacsanaa ayaa waxaa jira abaabulo ay wadaan dhalinyaro kala duwan oo magaalada Laascaanood ku sugan, halka aanay muuqan wax waanwaan ah oo la dhex dhiga labadan beelo, islamarkaana dagaalka uu socdo in ka badan 48 saacadood oo xidhiidha.
Waxaan ogeysiinayaa dhammaan ganacsadayaasha gobolka Sool, berri aroor wax meheradoo furan ma jirto. Xaaladdii waxay isku beddeshay xaalad xun. Shalay dagaalkii ilaa maanta waa socdaa, dhibay maraysaa. War laa ilaaha ila Allah, waxaan dagaalka 10 jirku go'ay. War yaa muslina, war kaca, berri mehero shaqaynaysaa ma jirto, waa la bannaanbaxayaa. Hadday noo hergasho goobta dagaalkaan aadaynaa. Waxaan leenahay kaca, war raggow kaca, miyaydan dhiig lahayn? Miyaydan dhiidhiyayn? War waxaan maraya waa Dhulbahanta, war waxani waa tolkeennii. War laa ilaaha ila Allaahu ba sheekadii maraysaa, war kaca.
Ummadda islaamka meel kastay joogaan, waxaan baaq u dirayaa ganacsatada gobolka Sool, cuqaasha, culimada, dhallinyarada, dumarka. Waxaan leeyahay ha laga kaco, waxaan leeyahay ha laga kaco, waxaan leeyahay tollaay, waxaan leeyahay islaama, waxaan leeyahay culimaha, waxaan leeyahay haweenkii mee, haweenkii mee. War sidee u adeeganaa tolkeena dhammaanaya? War sidee wax u cunnaa, u qosolnaa raggeennii oo meydkoodii wadhan yahay? War damiirkii xagguu aaday? Islaamnimadii xaggay aaday? Tolnimadii xaggay aaday? Waxaan leeyahay haweenka gobolka Sool, raggeennii wuu dhammaaday, ilaa 10 jirkii meydkiisii baa la keenay, maantaa dhammaanaysa. Cuqaashii meeye? Waxgaradkii meeye? Hantiilayaashii meeye? Berri waa in laysu soo baxo, waa in la tago goobta ay dhibaatada ku jirto. Waxaan ka codsanayaa ummadda Soomaaliyeed inay noo soo gurmadaan. Waxaan ka codsanayaa ummadda islaamka ah, waxaan ka codsanayaa ummadda islaamka ah, ummadda Soomaaliyeed inayna soo gaadhaan. Baaq u dirayaa dowladda tabarta yar ee jaagaantu inay naga dhex baxdo, inay naga dhex baxdo, inay naga dhex baxaan. Baaq baan u dirayaa dowladda tabarta yar, Muuse Biixi inuu naga dhex baxo. Mani ma rabno oo ma nihin. Waxaan baaq u dirayaa dowladda federaalka, islaamka, muslimiinta, waanu dhibannay.
Hadda halkan u sheegaya annagoo ah dhallinyaradii gobolka Sool, gaar ahaan haweenkii ayaa kacay, haweenkii baa abaabulay. Waxaa tuman waa rag. Waxaan leenahay annagu haddeer nabadeen baanu taagannahay labadaa beelood ina Ilaahay subxaana wa tacaala beerkooda burcad isku mariyo. Ilaahay subxaana wa tacaala waxaanu ka baryaynaa inuu nasri khayr qabo noo soo celiyo.